أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexshide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide, aad iyo aada idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalahi hor iila jooga dhammaantiin waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyadina quruxda badan aad iyo aad kulligood waa wada aqri, waana ku wada mahadsantihiin sida quruxda badan insha Allah aad igu soo qoraysiin. Kalimatullahi hiya alculyaa, horaan u soconaynaa, gulyo gobonimo. Haddii aad subscribe hore igu saarin, insha Allah ibaro watuma Naciima, markaas kadib go-aan ka qaado. Soo dhawaada. Shalay sooma hadlin calashaan waxaa commentiyadiin way soo gaareen, hadaladii farada badnaa walaalaha badankood ay ila soo wadaagayeen. Naciimo macnaha barnaamijka inaan maanta soo sameeyo kii hor uu la socdaa uu ka dhashay aan uga soo hadlayay walaalkeen Daa-uud Xaashi. Waxaan ku faraxsanahay inuu arkay muuqaalkii aan soo duubay, alxamdulilah. Idinkoo fara badan inuu arkay, Ilaahay ha u kaso, inuu arkay, Ilaahay ha u kasaa, dhammaantiin aad soo qorayseen. Anigana waxaan ku faraxsanahay inuu arkay, oo sababtoo ah commenti kasoo falceliye ayaa isoo gaaray oo uu kusoo qoray "Subxaan Allah, xasbuna Allah, subxaan Allah, xasbuna Allah, subxaan Allah, xasbuna Allah", oo fara badan uu soo qoray. Marka soo dhawow, insha Allah hadallada aan ku hadlaayo maalin ayaad ogaan doontaa waqtigan xaadirka eh. Haddii aad usoo jeedin inaad ogaatid, waxa waaye qalbigaa kaala hadlooyaa. Meesha aad joogtid ma aha Soomaaliya. Qofka markaasoo kale inta ku ceshanaayo waa qofka muxuu ahaa ku jecel, rabana danahaadii mustaqbalkaada dambe adduun iyo aakhiro inaad badbaadid. Laakiin ku soco, dhaaf, ha nafisee, okay, qofka ku dhahaayo hadda ku raaxaysanaysa oo shaydaanka ku buulbuulina. Markuu qofka dhib ku dhacana, ciddii waxii markaas uu karsan yahay kusii buuniso, cid oo ma aragtay sokeeyo u aho wax u qabanaysa maaha. Annagaa ilma adeer kule, annagaa hebel kule, may midi qofkii kuu dhiibo ku yiri qofkii koo dagaala iska dhici, cadowgaada koowaad waa. Laakiin qofkii inta isku kaa duubo, mididii isu dhigo, dhab ku siisto, qofkaas waayo qofka adduunya aakhira raba inuu muxuu ahay ku badbaadiyo. Marka insha Allah Ilaahay wax badbaadiyo. Laakiin walaalkeen Daa-uud fariintii aan usoo diray maalintii dhaweed way gaartay, waana ku faraxsana inay gaartay. Badankiina aadad macnaha Ilaahay uga barideen, Ilaahay oo gaarsii fariintan. Muuqaalkan marka kii asaga ahaya uu ka dhashay, walaalihii ila soo wadaago Ilaahay Naciimo macnaha Hana Abuukar inay wiilka wareysato, wiilkaa yar inay wareysato, muxuu ahaa aabihiis asaga ay isku sii dirto, ma ku faraxsaneed Naciimo? Macnaa dadkaasaan rabaa insha Allah horta inaan aan ka jaahil bixiyo wixii aan kasoo hadlay. Mar walba horta waxaan ka shaqeeyaa maskaxdeyda, wixii aan arko iyo maskaxdeyda iyo aqoonteyda iyo aqligeyga. Intaasaan barahan bulshada aan ku joogaa. Haddii aan kamerada dambiyana aan dadka kula dhaqmaa, aan kula joogaa. Waxaan arko cidna muga heybeysta inaan ka hadlo ama aan muxuu ahay waa maskax, alxamdulilah, Ilaahay si gaar ahaaneed uu ii siiyey. Wixii aan arkayana aan ku cabiri karo, aan muxuu ahay falanqeyn karo oon fahansanahay. Hana inay muxuu ahay wiilkaas ay keentay oo wiilkaas baraha bulshada uu kasoo hadlay oo aabihiis macnaha inay iscafiyaan, cafis uu u dalbanahay uu kasoo hadlay, aniga waa taageersanaa, waana muxuu ahay soo dhaweeyey. Sababaha keenayna waxay ahayd Hanaaya aan taageersanahoo inay saas samaysaan ku taageersana ma ah. Wiilka ayaa waxaan taageersanaa falka uu macnaha ka falcelinayay, sida uu uga hadlayay. Okay, Hana muxuu ahay wiilka inay wareysato maxaa keenay inay usi salaaxdo, inay hadalka afka u gegeliso? Soomaalida ilmo kama qoraan. Wiilkan ilmo yar oo muxuu ahay oo hadal afka loo gelinayo, 2 jir iyo 3 jir meeheen, nin Hanaa ka aqoon badan waaye. Marka aniga aan yani runta bisaraax aan ka hadlay, ilmo yaroo meeshaan qurbaha lagu keenay yaraan ama ku dhashay, wax ku bartay, Hanaa uu ka aqoon badan yahay. Haddii baraha bulshada uu ugu talagalay inuu aabihiis usoo fadhiisto, mar hore usoo fadhiisan lahaa. Sidaas daraaddeed waaye wixii aan ku cabiray, wixii aan ka arkay oo ahaa baarinimo, oo ahaa ixtiraam, oo ahaa sharaf, oo ahaa hadalka habka la isu saaraayo, sida qaladka iyo xumaano dhan la iskaga ilaalinayo, xuquuqdiisa iyo wixii si aabihiis dhex marayna uu muxuu ahay uu uga hadlaayay. Sababtoo ah nafta Ilaahay uu abuuray, jismigaas ah, ruuxa Ilaahay uu siiyey, dareenay leedahay, danqashay leedahay. Waalid haddii uu yahay, muxuu ahaay xuquuqdii Ilaahay uu siiyey waalidnimo lama diidano, oo macnaha caasiyaa lagu taageerooyaaye, caasiyaa taageertay ma aha. Ani caasinimo kama arkin wixii.
Aan ka hadlay in la aqbalo, Daa-uudna uu qaato arrinkaas, sababtoo meesha lagu maxkamadeeyey, meesha muxuu ahaay arrinta loogu gooy ma ahayn Soomaaliya oo macnaha qofkii la rabo wax loo jaraayo lagu goynayo. Hadda ilaa hadda weli wuu joogsan la-yahay, laakiin maalin hadalkaygan uu anfici doonaa, uu qaadan doonaa. Ilaa hadda wax uu kasii hadlaayo ee wax anfacaya aysan ahayn, sababtoo wiilkan hadalka wuu soo afjaray, intuu qarinayaa ka badneed inta uu sheegay. Anaa aqaan caddeyntiisa. Adi wiilkaadii lagaaga turjumaa, waa lagula caynaa, waa lagula qeylinaa, waa lagula waxeysmanaa. Macnaha muuqaalo kaloo ay Safiyo ay ka dhex caytamaysa xataa waa arkay. Safiyo gabadhii macnaha iyadana Maraykanka la degano, ayadan ilmaha laga qaadanayo. Okay, Safiya maanta cayda ay wiilkaas ay caynayso xaq uma laha, mana ahan inay cayso, sababtoo ah waxa waaye tiisa daryeela tu kale ku daray. Soomaalida hore ugu maamaahay, adiga shanigan oo kale adigu ku haystaa, adaa alla bari waqti walba aan Ilaahayo, Ilaahayo, Soomaaliya o dhan ay ku baryoysaa oo macnaha lagu garab taagan yahay. Haddii marka dhibkaasoo kale qof uu ku dhacay, haddana aa wiilkiisii hadday isku soo dhawaan lahaayeen aad dab kusii shidaysid oo kusii buuqaysid, muuqaal kaloo ay soo duubtoy shahaadatu zuur ay ku samaynaysa. Safiya waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso. Midda kale, qof asagaba indhaha cad uu ka saaran yahay, cid kale uu hogaamin karo, uu qaban karo ma jirto. Haddii ay hadda Safiya tidhaaha Daa-uudan hogaamina, ama Daa-uud uu yidhaha Safiyaan hogaamina, labadooda isma hogaamin karaan. Oo dad u baahan, subxaan Allah, in ay tarabiya helaan waay. Labadoodaba ma fiyooba, labadoodaba laba waalidoo dambiile wa, sababtoo ah waxyaabihii ay shalay ku dambaabeen oo waddan dowladeed ayagoo jooga ay faraha la galeen ayay maanta haddana waxay sii sameynooyiin barihii bulshada. Safiya codkeeda uu record garaysan yahay. Waxyaabaha qaarkoodna in laga fiirsado aaday muhiim u tahay. Ilmo yaroo hadda umul ay haysataa, hadda le dhashay, qaar kalena way ka maqan yihiin. Sidaas daraaddeed in ilmaha way jarjaraan dadka qaarkood, ilmaha gaalada way jarjaraan, ilmaha koombaa lagu shubaa in la jarjaro. Cunug adduunka korkiisa xaq u leh in la jarjaro, Ilaahaygii ku abuuraan raalli ka ahayn. Iska daa dad kaleento markaas aan diin haysanin iyo qof diin haysta iska dhaaf. Rabbigii qalqe ilmahan koonka keensaday uguma talagelin in la dilo, in la dhibaateeyo, in la abiyuuso, inuu cunugan noloshiisoo dhan uu dhibaato ku noolaado looguma talagelin, looguma talagelin. Ilmaha dareenay leeyihiin, danqashay leeyihiin, waxay dareemaan oo ka danqadaan in laga ilaaliyo aaday muhiim u tahay. Iyagoo ilmihii maanta ay yacni kaa maqan yihiin, asagana wiilka keliya adduunka u saarnaa ee maanta waawaantiisi iyo heshiiskiisii ay socoto, haddii intaa baraha bulshada usoo gasheen aa wiilkii ceynaysiin, bal fiiriya meeshaan qaladaadka ka dhacaya Daa-uud iyo Safiyo iyo dad kaleento markaas la saarnaa meesha. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Macnaha hadalka idinkula hadlooyo bil Ramadaan waa gabagabo, waa waxa waaye hadal qalbi kasoo go'ay, nadiif ah. Waxaa idinkula hadlaayo ma ahan macnaha adigoo midida ay idinku taagan tahay in aan idinku sii gilgilaayo ama aan dhahaayo. Qof kastoo waalid ah ooyin uma rabno, qof kastoo caruur ahoo aan korinaynana ooyin uma rabno. Sidaas daraaddeed in maanta barihii bulshada inta loo soo koro wiilkii la caayo, hala soo dume aheed wixii maalintii dhin aan ka hadlaya aniga. Sidee islaax bayna annaas labadooda dhexdooda loo dhihi karaa? Sidee hoostooda loo sii? Ilaa waa inuu kalsooni helo, kalsooni inuu helo wiilkan. Qofkii trauma hayso, dhibaato hayso, walaashiis ay muxuu ahay geerideedii usii muuqato, dhibkay isla soo mareen oo min Soomaaliya ilaa Etoobiya ilaa America ilaa muxuu ahay Sweden, xataa uu afka ka gaabsada uu yiri macnaha Sweden sidii aan malaysanaynin ma noqonin. Qofka noocaas ah ee weli qalbigiisii uu degan yahay, ee maskaxdiisii ay xaadir ka tahay, ee weli baarinimo ay ka muuqato, ee weli Soomaalinimadii jecel, hee, waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa si ay dheheen Soomaali. Macnaha wiilka waxyaabaha aan ku taageeray wixii afkiisa aan ka dhagaystuu ahaa, aragiisa ku deeqaana, macnaha wixii iga deeqay ee aan ka arkay yaan aan ku taageeray. Macnaha Daa-uud bataatan, macnaha haddii arrinkan uu faraha kala bixi waayo, sidaan hadda uu dhaqmaayana uu go-aan ka qaadan waayo, waxyaabo intaan ka xun uu faraha la galaa. Idinka Soomaaliyaa tihiin, macnaha marka la ooynayo iyo been la iskula noolnoolaaday iyo waaqiciga iyo qaarkood Soomaalida badankeed markay mididu ku tagtay hadlaan, laakiin inta waxgaradka ahee garaadka leh, aqliga leh, qofka waqtiyada uu munaasabka ay tahay in wax loo sheego ama la qabto yay la hadlaan. Ani Daa-uud waxaan kula hadlaa hadal aad qiimo u leh. Haddii uu qaadan waayana yom min al ayaam uu iga sheekeyn doono, sababtoo ah ma ihi qof dadka been kula nool oo waaqiciga ka dheer. Daa-uud sokoraan qabaa saana ah, asagoo wiilkiisii ceenaayo oo dadkii kale ay la caynayiin oo muxuu ahay lagu sheegayo, bal cunug Biri laga rabo mustaqbalkii inuu noqdo, muxuu ahay, Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu ceenaa waa lagu kufsaday, waa lagu sixiray, saaxiraa tahay, gabadhaad sixirtay, dabadaad sixir kaaga dhalay, kanaa kaaga waxeeyey. 22 jir mustaqbal leh, guur diyaar u ah, biri rabo inuu madaxweynihii waddanka uu noqdo, aabihii dhalay uu waxaas u rikoor garaynaayo, naagihii la caytamaayo uu ugula qoslaayo. Soomaaliyeed, xaqa in laga hadla aaday muhiim u tahay. Wiilkan dhibano waa wiilkan ka gaarisa u baahanya. Daa-uuda isdhehaysiin badbaadiya. Daa-uud wax ka maqan ma jirto. Aabbo waaye dembi geystay, lagu xukmay, dembigii uu galay soo dhammaystay. Meesha lagu xukmay Soomaaliya ma aha oo macnaha waa amaa la igu bedelay, amaa la igu yeelay, amaa la igu waxeeyey, waxyaabahaasayta af Soomaaliya la dhahaa. Macnaha Soomaaliya dhexdeeda waxa ka jira waay qabiil hebelo waa sida i yeelay, qabiil hebelo waa warkaas iga gudbi, kan iga gudbiyey. Waddan dowladeed waa USA ah ku noosha, macnaha waa sharci toos ahoo intaasoo mar lagaa go-aan gaaray, lagaa go-aan gaaray, ilaa hadda joogila-dood samaynaysaa Daa-udow in warqadihii caddeynahaya waa isku sii caddaynaysaa. Waxyaaba fara badan wiilka afkiisa uu ka laabtay yaad soo qoroys, aad soo dhigoysaa qoraalkeeda, oo uu ka mid ahaa qoraal 12 saacadood ka hor uu soo geliyey. Waxaa ku qoran xataa inuu qolka jeel uga dhigi jiro, cunto la-aan uu dhigi jiro, biyo la-aan uu dhigi jiro. Intee aabba danqanayo, naxariis laga rabo, muxuu ahaa, ilmo korinaayo, uu cunug yani kasoo go-ay uu sas ku samayn karaa. Haddana uu dhahaa anaa dhalay, haddaan dilo wiilkeyga anaa layga soo hoos qaado. Aabbo horta lagama soo hoos qaado, muxuu ahay, ilmaha hooyadii dhashaa laga soo hoos qaada. Oo af Soomaaligaas xoogaa dhinacuu kaa maray, macnaha anaa layga soo hoos qaaday ilmahayga malay, muxuu ahay, haddaan rabo waa dila. Haddii aad dilaysid meeshii inta anaa dhalay waa dila lagu joojoogsana, sidaan rabaa yeela la dhahay, yaad la joogi laheed. Oo waxaad la timid waddan adi hortaa sharci laga degsaday. Sharcigan adi kaligaa laguma dejinin, dadkii waddanka lahaa iyagaa degsadeen. Waxay u degsadeen inay ilmahooda iyo, muxuu ahaa, iyo waalidiinta lagu kala ilaaliyo, ilmaha xuquuqdooda wax walba lagu ilaaliyo. Haddii aad waddankii imaatay, calal aqal haddii markii hore duulada igu soo degaa iyo waxaasaa tiraaha aan waxba ka jirin, macnaha markuu baraha bulshada joogo duulada igu soo degaa inaa heeso waxa waay waa la igu qasbay, waa la igu keenay. Daa-uud weli indhuhu isku haya, beenu ku nool yahay. Runta markaan sheego, Daa-uud weli beenu ku nool yahay. Haddii aad soo dhamaysat xabsigii, sharcigii kugu dhacay, dembigii aad gashay lagugu qaaday, markaad kasoo baxdid waxay ahayd inaad tasbiixda badisid. Intii aad xabsiga ku jirtay Ilaahay waqti badan oo aad yacni la gooni noqotid ayuu ku siiyey, oo xilligaasoo dhan tawbo inaad soo tiraahiday ahayd, oo maba ahayn waxaan inaad soo gocatidood gadaala dad maxkamad ka saara, dembi ay laheena dad kaleenta aan rabaa inaan aan ku gediyo, aan ku yeelo. Waxaas waxay Soomaali isku baabi'isay waa cid aan lahayn dembi in lagu gediyo oo lagu baabi'iyo. Sababtoo Safiya hadalkeeda waxaan ka dhagaystay muuqaal ay soo duubtay 31-ka daqiiqa mid ka soconayo, waxaa ku jirtaa in ay dhehayso Daa-uud wiilkan waa lasoo daqray, dad kalaa soo daqray, dadkii magacyadooda ay qaadaysaa, waa lasoo daqray, gurigaa la keenay, habeenkii u seexday, subaxii markuu arkay aabbaha wuxuu yiri yaa ku daqray? Markaasuu yiri wiilkii uu sheegi waay. Markuu sheegi waay, aabihii wuxuu yiri adaa sheegi doontid. Wuu iska baxay, shaqadiisuu aaday.
Marka waxaasi dhaceenoo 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 dhammaadaba, wiilkiisa yarkaa cabsi, aabbo waan ka cabsanaya, maxaan sameeyaa? Markii banaanka isagoo mobeel soo xad la yiri banaanka lagu soo dilay, yo intay kasoo dhaqeen oo kasoo xireen dhiiggiiyay soo seexiyeen. Daa-uud shaqo jira. Subaxiiba sida uu afkiisa ka sheegaya aad aragteen, subaxii markii madaxa loo jari rabay yaa la arkay madaxiioo dilaacsan. Waryaa ku dilay? Meelaan ka dhac ma sheega. Uga taga. Markuu ka tagow doqonkii Ciise ilka weyne, kii Ciisihii kale, Ciise Shuluq, doqonkii ahaa yuu haddii Ilaahay kuu roon yahay u waca. Wuxuu yidhi niyow daqarkii aaba u arkee, maxaan sameeya? Wuuna baxay, waan cabsanayaay. Intuuna guriga kusoo noqonin ambalaas waca buu yidhi, oo asaga igu dhuftay dheh. Isaga inuu sameeyey sidaasa lagu ogyahay. Warqadihii dowladda loo soo gudbiyey yaa diyaara.
Aqliga aaway? Annaga dadka wax loo soo duuboyaan ee daawanaya ee dhegaysanaya ee hadallada aa ku hadlaysiin dhan saas u gorgorinaayo, kala dhigdhigaayo, kala shaandheenaayo, feeraayo, falkinaayo. Waxa wiilka markuu soo sheegay uu yiri daqaraa igu yaalaa toddoba qodob tolan, asaana aabahay igu dhuftay. Safiya muuqaalkii ku xigay ay soo duubtay waxay ku leedahay Daqarka galabtii ka horeysaa lasoo daqray. Habeenkii marka wiilka uu guriga yimid, subaxii aabihii markuu u jari rabay ayuu arkay. Kadib weeryaa ku daqray, wuu qariyey. Aabihii markuu shaqada aaday, dadkii daqruu wacay: "Aabahay daqarka wuu ogaaday, maxaa ka sameynaa?" Markaasaa la yiri: "Ku gedi aabaha, ku gediye, sheeg ee ugu wac booliiska." Bal fiir meeshaas shahaado dusuurka ay ka galayso. Macnaha aabbaa wuxuu arkaa in wiilkiisii lasoo daqray, wuu fiirinaa timaha soo u jaraay: "Daqarkan yaa ku daqray? Intee la joogaa? Daqarkan yaa ku daqray?" Wuu inkiraa wiilkii, wuu qarinaa. Kadib aabihii shaqadu iska aada. Wiilkiisa wixii daqray ma yaqaano, shaquu aada. Wiilkii wuu daqran yahay, aabihiyaa arkay, waxba kama soo qaadayo. Taasaana laga gadaa. Maxaa nahay annaga marka? Yacni dadka ku daawanayo waxaa usoo duubaysa waa inay ku ogaadaan. Safiya marka jihada kasii haleynaysa Daa-uud, Daa-uud isagan iyadoo kasii haleynaya. Labadoodaba waa laba waalid oo macnaha criminal ah, dambiilayaal aad u ah. Haddii marka aan runta la iisu sheegin oon kor loo qaadin arrinka oon laga hadlin, sababtoo ilmaha aan u baahannahay say wallaahi waa Soomaaliya maanta waxay u baahan yihiin say wallaahi ilmaha la dhahaayo ee wadamadan ayagoo yar yar la keenay ama ku dhashee ku koray Soomaaliya. Dadkan goosaha ku madoobaadeen, qabiilka uu dilooday, beenta ay ka badatay, xiqdiga iyo xaqirka, abuse-ka ilmaha, mashaqaystanimada ay ka badatay, looma baahno. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay Daa-uud looma baahna, wiilka Daa-uud ay Soomaaliya u baahan tahay, sababtoo ah runaan u baahannahay, waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay xaqir la-aan. Ilmaha qurbaha ku koray oo diinta laga dhiso, dadkii Soomaaliya anfici lahaa. Ilaa haada daraja cunugaada dhibkii aa geersiisay inaad dafirtid, aa qarisid, aa yeeshid cala duul habaha aabba wixii aan kaa galay, all of them. Macnaha waxaad isla ogtihiin waa wiilkan wuu ogyahay, adna waa ogta. Wiilka wuxuu diidan yahay inkirkaas aa inkirsantahay, waxaan aad muxuu ahaa aad samaysay oo aad rabtid inaad tiraahid dad kale ku gedi. Intee dad kale lagu gediyey oo dad badan qabriga ay ugu jiraan Soomaaliya, dembi ayaga ay kasbanin inay u galaan. Hadalka iyo gunaanudkiisii, Safiya way ku qaldan tahay inay wiilkan baraha bulshada dhexdiisa ay ka caysa, iyadoo aabihiis weliba meesha u saaran, haddana ay muuqaal kale intay soo duubto dad kaleenta ay ugu xadgudubtay ku caytanto, sababtoo ah arrimo fara badan aqabyo u ahoo daryeel uga baahan. Teedaas meel ha saartay, ha ku mashquusho. Macnaha qof asagaba indhaha caad ka saaran yihiin cid kale ma hogaamin karo. Kowga hore waa in aad indhaha aad tagtaa dhakhtarka indhaha, aad iska soo fiiqdaa oo aragaadii si sax ah u heshaa. Intii waddo qaldan marka ay saaran yihiin, dad kale sii qaldaayiin oo waxay ka dhaadhacsiinayiin waa la dilaa ilmaha, muxuu ahaa, cid isu qabsatana ma jirto, cid baraha bulshada isu soo fadhiisatana ma jirto. Cunug walba ee dembi laga galay dareenuu leeyahay, danqashuu leeyahay. In maalin walba meeshaan loo soo fadhiisto la caayo caasi waa. Waalidkiisii hooyadii dhashay ha u xumaato, ha u fiicnaato, asay dhashay. Waalidiinta isfuraayo arrimahan inaad ka feejignaatiin aaday muhiim u yihiin. Aabbo ay hooyadii ay kala tageen oo intuu baraha bulshada soo fadhiistay ilmaha hooyadood caynayo ma yeelayo. Hooyo intay baraha bulshada soo fadhiisatay ilmaha aabahood caynaysana ma yeelayin ilmaha. Haddii idinka waaweyn ay isu adkaysanaysin, intaa iscaysiin, ilmahan ma yeelayin oo waxay noqonayiin ilmaha dhow gabaraa maanta isdishay oo muxuu ahaa danqashadeedii iyo dareenkeedii iyo ooyinteedii weli ay sii muuqataa. Wiilkiya hadda dhibaatadan iyo abuse-kan lagu sii haaya. Dadka u sacabtumaya Daa-uud runta waa inay u sheegaan. Sokoraan qabaa, muxuu ahay, sokorta maanta meelaha aan usoo qaxnay dadka xukumoo dhan sokorta 90% way qabaan, wayna ku shaqaystaan. Sokor Soomaalida dhahaan sokoraan qabaa oo sariirta la seexdaan. Daa-uud macnaha wax wuu qabsan karaa, wax wuu samaysan karaa. Jihada iyo waqtiga yaan laga sii dhuminin oon lagu buunbuuninin oo in la ogola, in la ilaaliyo, in la waxeeyo, lasii waalo. Duulala igu soo degaa, duulal wax la yiraaha ma jiraan. Haddii aad heystid dambigeeda adaa leh. Haddii aad yacni mar horaaba heesta xifdisneed, markii oo muuqaalka wiilka aad daawatay keliya miyaa heesta xifdis? Heesta already hora u xifdisneed, waad u qaaday dadkii, waad u dheeshay, waa lagugu sacabtumay. Ku celi, ku soco adoo wiilkaada markaas intaas dhehaysid Soomaaliya kaa badan. Macnaha fiiriya wuxuu ku dhaqmaayo. Marka yaan waqtiga laga sii dhumin ninkaan, runtaa loo sheego, hala yidhaaho shaqo tag, hala yidhaaho wax kastaad qabsan kartaa. Okay, waad soo martay xabsi, naragaa u tahay wixii kusoo maray. Macnaha inaad wax ka baratid aaday muhiim u tahay. Waxaan ku iri daraad muuqaalka aan kuusoo diraayay, haddii ka waran ilmahaan adoo gudaha kula jirto dhib ka ogaanta ku samaynaysid, hadduu kugu ruux bixi lahaa naftaas, Ilaahay agtiisa waa lagu weydiin lahaa. Laakiin maanta wiilkii asaaba taagan, aabba aan iscafino, dembigii aad ka gashayna xabsi aad usoo martay already. Tawba inaad tiraahidood waxa aad soo aragtood soo baratay, aad waalid mudawaca noqotidood, waxaasoo dhan dadka aa uga digtid.
Yaad laheed dhalinyarada soo koraysa aad waxaan uga digtid, war waxaan anaa ku dhacee hal iska jiro, war wadooyinkaan ma fiicno, war inta hala maro, ilaa aad inkirsantahood, diidantahood, warqadihii ay qoreen ilmahaadii iyo muuqaaladii laga duubay aad soo gelinaysid, dembi kalaa isku sii wadaa. Arrimahan haddii aad ka joogsan weysidna, wax fara badan oo arrintan ka xun iyo faraha kula gelaysaa, sababtoo ah waa soo qaxnay anagoo indhaha iska haynaan qurbaha kusoo wada aruurnay. Yaa dad wax bartay, aad macnaha u dheelmaday, waqtigoodii aan qabiil ku bixinin, qalinkaas isku maamulaayo yaa loo imaaday. Goortay qalinkii wixii ay dhac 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 ku siiyaan, ebelowaa saas i yeelay, anagoona sheegtaa, muxuu ahay, qabiil ma haysto, saas daraaddeed annaga nagu sheegtaa. Haddii lagu sheeganayo, maxaa usii sheeganay adiga? Muxuu ahay, wadanka aad joogta aad rabtaa inaa u sheegtid, sababto waxaa hadda u qaylinaysid sharci waa soo maahan. Sharcigana waxa waaye aan ku sheegto America, aan ku sheegto Sweden, aan ku sheegto UK, aan ku sheegto, macnaha wadamada aan joogno o dhan aan ku sheegta, aan ku wada joognaa. Okay, adi haddii adi lagu sheeganayo qofkaas qabiil ma haysta, si Safiya waxay ku qaylinaya qabiil ma haysta, kaas annagowna sheegtaa. Qof la sheegto dad kale ma sii sheegto. Runta ma isu sheegtiin? Macnaha beenta lagu nool yahay aaday xaraam u tahay. Ilmaha beenta lasii baraayo ee la rabo inay dunuub dad kale ay laheen dusha ay ka saaraan keliya, waxaanoo dhan baara, waad fahmi kartiin. Waxaa loo ordooyaa dembiguu Daa-uud galay in dad kaleenta hadda loo furo buug cusub oo la yidhaaho dadkaasaan rabnaa inaan ku gedino, ee wiilkan lagu buush garaynaayo wixii aabahay aan ka galay wax jira ma ahayn, ee haddaan muxuu ahay been iyo abaabul aan samaynayna nagu garab qabo. Arrintan keliya xal way leedahay. Waxa aad ku xallin kartidna waxay tahay, wiilkaada nin weyn waa, cunug inta afka farta laga geli laga soo daadinayo wixii ku dhex jiro ma aha. Wixii dareenkiisii, danqashadiisa afkiisana wuu ka sheegaa, qalinna wuu ku qoraa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay xal hooso oo cid kale ay idinku dhex jirin, oo rabbigii ku qalqay iyo adiga iyo wiilkaada aad si toos ku heshiisiin. Ilaa hada daraja marka aad sii wadid, waa la kufsaday, waa la sixray, asaa sixiroow, asaa daroogiste, asaa cabsan, asaa kan eh, araggiisa markaa aragtida ahayd inaad ku faraxdid. Haddii lagu keeni lahay ka hor tareenada geeskiisa asoo koola ku dhuuqaayo, dhulalka jiifo, maxaa samayn lahayd? Hadda waxaa adoo ka sheekeynaysid gabadhayda aa dhimatay kanaa waxaysan. Aniga waxaan la yaabay laba jumlo aan isku xigi karin uu ku hadlaa, inuu dareenkii gabadhiisii dhimatay uu ka hadlaayo, haddana wuxuu ku xijinaa shaanshada garaaca, shaanshada garaaca, gabadhayda dhimatay, shaanshada garaaca. Isma raaci karaan. Wiilkayga muxuu ahay iga been abuurana saanu yeela. Qof murug u taalo, aabba murug u taalaaba iska dhigoysaaye. Ani dadkii hore kula ooyan aan ahay, laakiin hadda waa kaa soo horjeestay. Waxaan kaaga soo horjeestay wejigaadii rasmiga ahaayaan ogaaday. Adii Safiyaba wejigiina qabta ahaan ogaaday. Ha joojiya marka waxa aawadiin oo baraha bulshada dhalinyarada kale ee waalidiinta ahee ilmaha korsan lahaa, qurbaha ku noolaan lahaa, wadada qaldan aa saaraysiin. Qofka markuu dab ku gubto, dambasta waa inuu dadka u tilmaamaa, uu yidhaaha daacleys ka jira meeshaas, oo aad noqotiin waalidiin mutadawiciin ah oo waxay ku gubteen dadka u sheegaayo, kadibna sharaf iyo nidaam iyo wanaag inay u noolaadaan rabo. Sokoraa qabtaa maho? Sokor dad badanaa qaba, 90% adduunka inta saaran sokor way qabaan, wayna ku shaqaystaan. Marka insha Allah Daa-uud, isbedel weyn waa in lagaa arkaa ood baraha bulshadana iska yaraysaa. Haddii aad iska yarayn weysid, wallaahi waqtiyada soo socdo ya technologigan aad u ziyaado u yahay, dhalinyaradan kaaga cilmi badan, technologigaa lagaaga shaqaysana. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.